Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, mar kale bulshada Soomaaliyeed ee yani saa'imiinta ah goob kastay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kul caam wa antum bikhayr in sha Allah. Mowduuceyna maanta caawa ama xalqadeena caawa waxay ku wajahan tahay, ama yani caawa waxay ku wajahan tahay mowduuca ah yani qofka saa'imka ah iyo saxuurta. Saxuurta sidee yani loo wajahayaa xilliga Ramadaanka? Saxuurta waa muhim, waxay muhiim u tahay runtii qofka saa'imka ah, maxaa yeelay waxa waaye meelaha ama yani awoodda energy-ga yani uu ka helayo xooggeeda oo berito uu yani runtii uu ku soomi lahaa ayuu ka qaadanaya, shidaalkaas uu ka qaadanaya, sida loo si kale hadii loo dhigo. Marka taasay muhiim u tahay, in laga boodana ma aha. Yani saxuurta waxay u baahan tahay always mar kasta in yani saxuurta yani la daa'imo in la yani qaadashadeeda. Saan usoo sheegnay xalqadii hore oon ka soo sheegnay yani afurka inaan cunto badan la cunin iyo muxuu ahayte laiska ilaaliyo. Waataanu niri yani ilaa iyo markii la afuro ilaa saxuurta waxa iyo jiifkaba biyo badan la rabaa, biyaha aad in loo cabo. Biyahaas aada loo cabayo waxay tarayaan berito ee yani qofka waa yani si uga siraad kora loo baahan yahay, muxuu ahayte dehydrationka ama fuuqbaxa. Marka saxuurtii marka la yimaado, waxaa iyadana muhiim ah in laisku sheego in saxuurta yani loo baahan yahay raashiinka la qaadanayo inuu noqonin raashiin culus, ee noqda raashiin oo yani berina wax taraya, tamarna siinaya, nafaqana leh, waxna tari karaya berito, yani oo saacado badan oo yani calooshiisa ka baxaynin. Marka raashinka waxaa loo kala qaybiyaa sidiisaba yani raashinka deg deg, yani raashinka muddo dheer la gubaayo ama muxuu la yirahdo complex carbohydrateska oo saacado badan ilaa 8 saacadood caloosha ku jiraya oo yani anfacaya berito soonka, markii yani soonka dheer, maalmaha saacadaha dheer oo la soomaayo, iyo midka yani deg deg la gubayo la yiraahdo oo muxuu ahayto refined carbohydrateska la yiraahdo. Marka taas waa marka midda loo baahan yahay in la kala xuso. Marka saxuurta waxaa loo baahan yahay complex carbohydrateska aan soo sheegno, sheegi doona waxay yihiin, ayaa loo baahan yahay la isticmaalo. Yani waxaana la ogoleen horta waa in la qaataa raashinka yani qolofta leh, raashinkan muxuu ahayto oo gubniishadiisa ay waqti dheer qaadanayso aan sheegnay, sida maaragtay waxyaabahan masagada leh oo muxuu ahayto qamadiga noocyadiisa kala duwan leh, digirta leh, muxuu ahayto iyo waxa lamidka oo dhan oo laga sameyn karo wax kasta, ama ha noqoto soor ha noqoto ama laga sameeyo canjeero ama muufo, waxyaabahaas yani oo runtii aanan muxuu ahayto bidaynin. Waxa la diidaya waxa waaye waxyaabaha carbohydrateska refinedka la yiraahdo oo aad yani loo gubi ogyahay ama deg deg la gubaayo, oy ka mid tahay yani waxyaabaha burka ka samaysan, hadday aan leedahay baastada iyo hadday aan lahayd waxyaabaha kale oo burka ama macaanka oo dhan oo dad ku saxuurtaa jiro, iyadana waa maya. Maxaa yeelay waa refined waaye, waa waxyaabahan horey laga gubaya, 3 saacadood lagu gubayaa ay caloosha ka baxayaan ayaga dhan. Waxyaabaha doolshada dad isticmaalaa jiro habeenkii iyo maamacaanka kale, sharaabka ku soo haray, sharaabka maamacaanka ah oo muxuu ahayto sokoraysan, waxaasoo dhan waxa waaye yani uma fiicna, lamana ogola saxuurta. Saxuurta waxaa loo baahan yahay yani complex carbohydrate soo sheegno culus oo qudaartiisa leh oo fruitska leh oo muxuu ahayto fruitska qaleelka leh ama fruitska qubka leh oo la wata, iyo raashinka intaan soo sheegnay oo noocyadeeda kala duwan oo haddaan soo sheegnay, qamadiga iyo digirta iyo waxyaabaha aan soo sheegayn oo dhan ayaa loo baahan yahay. Midda muhiimka ah saxuurta marka maxay tahay?
Saxuurta midda muhiimka waxaa waaye saacadaha la saxuuranayo. Badanaa waxaa aada loo ammaanay saacadaha dambe inay noqoto, maxaa yeele waxa loo yani laga fiirinayo waa berito sidii muxuu ahayto loo wajihi lahaa. Marka saacadaha u dambeeya oo salaada in yani dhowdahay in ahayto la saxuurto, markaana horey waxyar ka bacdi, nus saac kadib mise hal saac kadib la aado salaada ayaa habboon. Maxaa yeelay haddaad la seexatid nafteeda, yani waa yani arrin caafimaadna waa jirtaa, arrintii berito laga gaashaamanayana waa jirtaa, oo berito si yani ay kuu noqoto 8dii saacado ugu horreysay oo caloosha ay ku jiraysay cuntadaas muxuu ahayto complex carbohydrateska ah ayaa loo baahanya mid la dhowro. Midda kalena, cuntada in la cuno oo horey lagala seexdo waa culeys weyn bay keenaysaa, digestionkii ayay yani dhibaateynaysaa. Marka waana muxuu ahayto qofkiina wuxuu u keeni karaysaa hadhow digestionkii dacqurun iyo diberyo iyo muxuu ahayto calool xanuun iyo mawduuca ku xiga oon ka hadli doono hadhow markaan ka hadlayno indigestionka, markaan ka hadlayno ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka culeyskiisa u keenaya, saas awgeed waxaa la yiraahdaa marka saacadda u dambeyso inay noqoto in maaragtay waxa yani saxuurta ay ku aado. Marka cuntada cuna inaanan maaragtay lagu seexan baan niray, maxaa yeele waxay keeni karaysaa xogaa digestionka ama dheefshiidka ay dhibaateyn karaysaa, waxayna keeni karaysaa yani dibiri, waxyaabo lamid oo hadhow aan ka hadli doonaa iri. Midda aan ka hadlaynay weli muxuu ahayto saxuurta, biyaha ayagana waa muhiim, maxaa yeelay waa biyihii wataan kasoo sheekeynay. Waa in yani kalaasyo badan la cabaa oo muxuu ahayto oo biyaha caadiga ah ama fruitska ama biyaha caadigaba in la cabo. Taasna waa midda muxuu ahayto ayadana yani runtii raashiinka yani dhaafi karaayo, muxuu ahayto sameyn karaayo, muxuu ahayto basbaaska iyo waxyaabaha shiilan iyo waxyaabaha baruurta leh iyo waxyaabaha maaragtay geedkuleelka ahna, yani saxuurta waxaa la yiraahdaa waa yani waa laga mamnuuca, yani looma baahno. Maxaa yeelay qofkii waxay u keenayeen maalinta xigta dhibaatooyin badan oo xaggaas yani dheefshiidka ah ayay abuuri karayaan. Intaasaan rabaa caawa muxuu ahayto mawduuceenan ku wajahan sidii loo wajihi lahaa saxuurta iyo cuntada la isticmaali karaayo, waqtiga la isticmaali karaayo iyo sida loo isticmaali karaayo, inaa intaas aan kusoo koobo. Waxaana rajeynayaa maxayto bulshadeena inay ka faaideysan doonaan wacyigelintan ku wajahan Ramadaanka iyo caafimaadka, si ay u dhamaystaan, suuragal ugu noqoto inay ku dhamaystaan maxaayto Ramadaankooda badqab, maasha Allah, una rajeynayna caafimaad inay ku waaraan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.